Dalka waxaa ka badatay oo laga dhexelay ciidamada sidii dadka shacabka oo kale, dad xashiishka caba, daroogaysta ah, meelaha ku dhacdhacay. Noocaasiga askari lagama rabo. Ciddii askarinimo dambe usii haysaana qarankuu qayaanay. Waxaan hoggaanada ku amraynaa, sarreeyayaasha hoggaanada ciidanka asluubta, saraakiisha, waxaan ku amrayaa fadhiyada sida ugu fudud dadka ayaga adinka oo tixgelinaya sababta nooca ciidan laga raba, adinkoo tixgelinaya, yah aanan qarankoodii qayaanaynin, aadan qayaanaynin, kuwaas ayaga aana si deg deg ah in la igu soo gaarsiiyo 2 bari gudaheeda. Iyaguna ciidanka ka mid ma ahaanayaan haddii Ilaahay yidhaah. Kaasna waa qodob kale oo waxaan oga hadlay daroogeysta, daroogeystaaan oga hadlay. Qodob saddexaada ii weheliyey: saraakiisha, sarreeyayaasha waxaan amraynaa, ayaga ayaa laga helaa nooca hadda aan soo wado, ama saraakiisha nooc kastaba ha noqdeen, sarreeyayaasha walaa nooc kastaba ha noqdeen. Waxaa la qortay dad nin kasta wiil yaroo uu dhalay ama gabar yaroo uu dhalay ayuu ciidanka ku darsaday. Saraakiisha ku darsay shaqada keen, haddana waa amar, haddaadan keenin waa rukso, iyadana waa rusqo. Askari waa kii shaqeeya, in midna uu shaqeeyo midna uu guriga jiifo, isku mishaar ay qaataan waa cadaalad daro, cadaalad darana dooni mayno. Taasna waa midaas. Taasna waxaan ku amray sarreeyayaasha iyo madaxda hogaanada iyo madaxda fadhiyada, haddayna arrintaa fulinin, saraakiiley iyo fadhiyada nimanka xukumo iyo hogaanada, haddaadan arrintaa fulin, adinkay inku soo noqonaysaa, tilaabaa la inka qaadaya. Ma aha inaan qaranka qayaano, ma aha inaan waddanka qayaano. Waxay nagula ogaa waa inaan qabanaa oo nadiif ah, sharcigana waa inaan ilaalinaa. Sharci ma aha askari xashiishaysta ah inaan meesha ku hayno oon mishaar siino. Taasna dembiya adduun iyo aakharaba nooga imaanaya. Ujeedkayga waa intaan, wixii kaloo intaa ka dheeri ah. Wabillahi towfiiq.